Bay ku imanayaan mise colaad? Laba farood baa loo taagayaa odayga Ciro. Maxay ku yimaadaan dadkii kala dooro?
Waa ku salaamay coolo abti salaa sare tali soo wacya dhow.
Ah, marka marka ma nabad mise wanaag? Weliba wanaaggaanu doonaynaa in shacabkii dadkii lahaa tagaan oo badhaxlay oo kale ay noqoto laba qaybood, nin walba gurigiisa iyo maamulkiisa iyo magaaladiisa maamusho. Haddii kale aad intaa golayno, ninkii roon baa reerka u hadhaya, ninkii reerka u roonna waa la yaqaana. Marka taana ha ku abshiraysteen, ciddii hays gaadhsiiso ta u roon iyagoo ha fikireen, tan kale ha ku kaliifin oo ha dhihin dagaal ma doonaysaan mise ka kale aad doonaysaan taasi.
Maya, warku badiyaa sir dagaal bi diyaar iyo inaan kacdan rabnay ala camal bal bariyaan.
Awooddoodana awooddoodana maaha, awooddoodana maaha, tamartoodna maaha. Marka magaalada yar ee shacabkii deganaa ay kas ka soo baxay, sidii loogu celin lahaa ma awood mise nabadgelyo?
Ya.
Weliba nabadgelyadaanu jecel lahaa anagu dad Soomaaliyeed aanu aqoonsan nahay inay dhibaato isku geystaan ma rabno. Kawa kaada waa dhaqaaji xaqadu arka. Aad baan idin salaamaya.
Ha, warmaya madaxweynihii.
Jiir, ma hadli karaa?
Ha, arag soo sida kaas sida.
Jiir, xogaha afin telefoonka ay ku xum. Sorry hadday codkay xogaha ay xum tahay. Ba waxaan doonayaa information xogaha.
Haye, sida kaas caadi.
Yeah.
Haye, waa garta.
Jiro waxaan hayaa information hayaa oo ku saabsan waxay labada maamul ay u heshiiyeen. Arrintu waa arrin dhaqaaleed weeye. Waxa la ogaaday dekadda Laasqoray hadda la dhiso.
Soo nin kuu sheegay mar anigaaba kuu sheegayba dhaqaalahaas inuu meesha ku jiro. Ku soco, ku soco.
Waa arrin dhaqaaleed. Waxa weeye waxay labadooda waxa dadka waxay ay moodayeen waa doorasho oo Xamar maya Dani cidna isagaas og inta cidna doorin. Wuxuu rabaa madaxweyne ku-xigeen wala xiliyuu ka doonaya. War waxay labadooda ay ka heshiiyeen dekada Laasqoray inta la dhisin oo Warsangeli khalkhal la geliyo oo jaaniska uu leeyahay, because Turkiga wuxuu gelinayaa lacag badan yuu gelinayaa. We talking about billions of dollar. Wali waxaa la rabaa inta la ka dhigo dekad casri oo la tartamasa dekadaha adduunka dhan oo la tartamasa. So dekada hadda la dhiso, dekada Boosaaso khadka ka baxasa, Berberana sheekadeeda wuu ku daayey. Labadooda waxay ay u dagaalmanayaan kuwa Puntland Boosaasaa loo dagaalmanaya, qolada welina Warsangeliga oo reer Boosaasa yaa aad u neceb waxa la dhaho Waqooyi Bari oo aad ka soo horjeeda. Mar Warsangeliga kale waxba ma ogyiin, waa iska waa waxa weeye waa las waa war been yaa loo sheegay. Ma reality-ga Laas Qoraya waxaa Waqooyi Bari u diidsayeen oo labada maamul ay heshiiyeen sidii Turkiga u imaanayn dekada maxaa Laas Qoray, sida magaranaysa Laas Qoray oo dekad caalami oo laka dhisin. Taana waxay bedelaysaa dhaqaalaha oo gobolka dham, especially gobolka Sanaag, reer Sanaag. Waxa weeye wax badan ay kaga bedelaysaa. Waxay noqonaysaa Sanaagii Sanaaga hadda oo sida ah, Sanaaga oo ka qurux badan ay noqonaysaa. Xagganana magaranaysa Soolla waxa weye dhaqaale ahaan aad iyo noqonaysaa, yani dhaqaalahooda soo kobcaya. Welina waxaa laka hadlayaa reerka welina iyadoo saa tahay. Waxaa xasuusataa waagii dagaalkii Berbera, dawooyinkii iyo marka anagoo madaaficdii lala dhacaya, hay'adaha adduunka dawooyinay ka sii dejiyeen Berbera, ay doonayeen reer Lascaanood inta loo geeyo oo dhaawaca lagu daweeyo. Nimanka dhahayan waxaan nahay xidid iyo xigaal iyo ay dhahayaan family aan nahay, waxaas dhan ay ka hadlay waa munaafiqiin, because dawooyinkii dadka ka xiran, dadkii oo dhimanaya oo shacabkii iyo carruurtii iyo dumarka oo dhimanaya, dawooyinkii lagu daweyn lahaa iyo cuntadii yaa ka xirteen. Waa taa ay Berbera ay ku sameeyeen. Dhulbahantana wuxuu ku jawaabay intuu waddada xiro. So intaasaan ii sheegaya waxa waa wax dhaqaalo labadooda waxaa isku keenay dagaalka Waqooyi Bari ay ku hayoon waa dagaal oo dhaqaaleed wey, waa economic war.
Waa mahadsan tahay. Haa, may waa laga warhayaa, waxaasoo dhan waa la ogyahay arrimaha dhaqaalaha iyo howlahan, laakiin dee waa cadaabaha la jirsiinaya, ma garatay?
Jiro waxay kaaga dhigtay xildhibaan soo weeraraysaan. Maxaa dhacay? Maxay fulaynimadii iyo
Xama weerarka dhan.
Ha dowladnimadii iyo Laascaanoodanu qabsanay iyo wixii baabuurha wixii meeyo waxay fulaynimadii.
Dheer macne.
Weli maad aragtay qof daaqadaa soo fuulo le xildhibaan Dhulbahantana soo weeraraya amba Waqooyi Bariba? Waqooyi Bari Xillimuu oog soo weeraraya.
Wallaahi bilaahi tala. Bal aniga Ciidagale bal igala hadlaya Soomaaliya, bal adduunyada baanu aragnay bal.
Maya, Baarudow, waxaa jirta waxa la yidhahdo ogol diidan ama waxa la yidhahdo
War Ciidagale, adigu Etoobiya oo joogtaa walaalo, ma iska joogta Etoobiya?
ninkaadi ninkaadi jiro.
Ku soco baar qabo jiir waxa ma hayo.
Waxaa jirta waxa la ogol diidan ama waxa la yidhahdo, waxaa jirta mahmaa ahayd xamidi waxaan way rabtaa weelkeedna ma hayso. Qofku dee inuu caddaado, mabdiisu caddaado. Dabcan waa shakhsigu hadda meesha ka hadlayey wax badan aan ogeyn saan qiyaastiina iska ilmihii meelaha abaarso iyo xasiigta ku cunayey inuu ahaa baan filayaa. Marka wax weyn taasi ma ahee, isagaanu qiimeynaynay, hore uga soco.
Ha, laakiin niyo su'aal aan idin weydiiye nimankiina Dhulbaanto, miyaydaan si akhlaaqa ku jirta u hadli karin oo cayda iyo aflagaadada iska dayn karin oo doodin karin oo siyaasad googoyn karin? Qofka siyaasad baa lagula dagaalamaa, siyaasadiisa la baabi'iyaa, dhulkaa lagu jiidaa, laakiin caydan iyo waxaan reemiynimadan xilmaa ka baxaysanaaye iyo aflagaadadan.
Baarudow, dabcan qofku sida uu kula dhigo ama dee kula hadlaa baa dabcan bay taas ku salaysan tahay. Haddii qofku uu kala hadlo aragti dabcan doodeed oo cilmiyeysan oo waxa la yidhaahdo waaqica taabanaysana, waa meesheeda, waa lagala hadlaa. Haddii uu dabcan gondaha kala hadlana, dee wax weyn ma aha, fartu qaada waa lala qaadaa.
Ha, me qofka hadduu ku caayo, eeg, waa la caayaanba, waa la iska tuuraa caydu dee akhlaaq. Iminka waa TikTok, waa laga soo weynaanayaaba caydi Soomaalidu iska soo daynayaan iyo mayg iyo balaayadii iyo siyaasad. Maxaad haysataa ayaa qofka la yidhaha soo fadhiisaa la yidhaha. Markaa qodobaa lagala hadlaa, su'aalaha la hadduu jawaab waayo xitaa looga jawaab la iskaga dhacaa. Marka ninkaas hadda waaba degay ee laakiin waxaan la yaabay nimanyo iminka jiir qofka halkaas soo daaqada soo fula wuxuu ku leeyahay xilli baana soo weeraraysaa. War dowlad baad dhisatay, waxaad tihi dowladda ugu xoogga weyn baan ahay meesha geeskan Afrika, Puntland iyo Somaliland iyo
Horta yaa wax weerara? Horta yaa wax weerara?
wixii way saqiireen.
May, horta yaa wax weerara, dablo?
Dhegeysada dabla mihi anigu dhegeysanaya.
Ninka la yidhahdo Baarudo, yaa wax weerara?
Waxa wax weerara dee
Su-aasha iga jooga.
nin xoog laa wax weeraree.
Saaka 30,000 ee ciidanka ahaa imisa idinka badbaaday? 33, 38 gaadhi, 453 markaan xisaabnay gaadhigii calaa gaadhigii 12 ku dhufanay ba annagana soo weeraray miya? Nin waa la batarta.
Halkaa ku celi jiro, halkaa waxaad ku dhufatay bal ku celi.
30,000 oo ciidanaa jooga baa saaka tilaadeen meeshii la Laascaanood. Waxaa badbaaday saan xogta ku hayno oo Burco galay 38 gaadhi. 38 gaadhi markaanu ku dhufanay plus 12 gaadhigii waxaa saaran, waxay noqotay adigaa 480, 453. Ma 453 baad annaga nugu soo weeraraysaa?
Oo askari.
Darata qof jabay mana soo weerari karaa?
Okay.
Ana adduunka ile waxaa moodaa qof horta wax ma weerari kartaa 30 40-ka sano soo socda?
Okay, waa si aqliyana.
Wax ma weerari kartaa? No, ma weerari kartaa. Anaa hadda runta kuu sheegaya, 40-ka sano soo socdaa annagaa furuuna cunaya bilaa camala wax raadin, wallaahi.
Okay.
Ma garata.
Okay, ku jawaabay 33 gaadhi waxbaad sheegtay.
38 gaadhi.
38 gaadhi horta oo ma garanaysaa waxaad tidhi dagaalkii ka soo hadhay soo maaha Sool?
Haa, dee Burco galay cararkii.
Ah, okay. Haddaba reebaadiyanimadeeda ku sheegaya waa tan wey. Dad waalan baa tiri, maogta oo waalan. Soomaali waxaa la yidhi horta Dhulbahanta u waalan, yaa u waalan baa la sare Dhulbahanta, yaa ku xiga Habar Jeclo. Marka idinku weliba waa ka sii fogtiinba. Eeg iminka inaanad jiira aqli lahayn baan kuu sheegaya inaad waxaad tidhi 2 sannadood ka hor 38-kii gaadhi haddaan taadaba ku raaco ayaa haysataan. Dad dekada leh oo dhaqaale leh oo lacag leh oo kaa fara badan oo bajedkoodu yahay GDP-ga Somaliland intii mataqaana 680 milyan oo dollar weeye a year. Adigu milyan xitaa ma gaadho waxaagu milyan. Waa kii Firdhiya soo bandhigay ummadda ku qoslisay, markii dambe media laga saaray. Marka dekedaanu leenahay, dekedayada Berbere wax nooga soo dega oonu soo iibsanay labadaas sano oo huba oonu haysanno, miyaad ka war haysaa adigu? Masaashaan ku weydiiye.
Haa, tuugiina waa ka warhaya, yes.
Sidaad uga war haysaa? Ma Berberead joogta adigu?
Way sirdoon baa noo jooga meel walba, wallaahi bilaahi tallaahi, hubkiina noo xisaabsan, hataa saadkiina noo xisaabsan, wallaahi.
War horta
Saadkiina noo xisaabsan.
Okay, waa yahay. Okay, waa yahay,
Adoo waxaa ka hadlaysa, adoo waxaa ka hadlaysaa hubaa noo soo degay.
Okay, iska daa iska
Inta gaari aa wadataa baa noo xisaabsan, inta dhacaysaa noo xisaabsan.
Markaa waxba may soo degin miya, Basiiro? Kelmadda waxba may soo degin miya? Intaa wax gaadhiba may soo haddaad doontaa.
Aniga bashilkayaal baad igu soo weeraraysaa, handicap baad miya, shilka igu soo weeraraysaa miya?
Markaa mashilka keliya soo degay?
Haddii waxaa kuu soo degay shilkayaal yaryar oo weliba dirqa aad ku heshay, oo weliba dirqa aad ku heshay baa kuu soo degay, oo halkaasaaba kuu soo dhigi karayaaba. Marka ha u malayn in aad istaraatiijiyadda annaga naga khaldan tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad i aaminaysid, waxaa noo xisaabsan inta casha aad dagaalami kartaan, waxaa noo xisaabsan inta aad tihiin, waxaa noo xisaabsan inta gaari aad wadataan, inta meelood ay ka dagaalamayso, intaba waa noo xisaabsantaa.
Okay, waa sax Okay, waa sax weeye Jiirow.
Aniga jiirahaya.
Eeg, qof dekad marka tiraahdo waxba ma haysto, qof aan dekad lahayn xaguu joogaa? Dadkaa hoosaa garsooraya, ummaddu way kula yaabaysaa. Okay, su-aal baan ku meeshan wax kalaa yaalla. Iminka waynu ognahay magaalada Laascaanood Dhulbahanta mooyo cid kale ma jiro.
Aniga dekad qallalan baan haystaa, dee wixii baan haystaa haa.
Igaada Jiirow, taqalalana waa lagaa badanya, waa la haystaa. Iminka Laascaanood Dhulbahantu maa jooga. Hartigii soo gurmaday berigii ee Laascaanood kuu xoreeyey way kaa noqdeen. Ma joogaan. Okay, Dhulbahantaa jooga magaalada Laascaanood, hub iyo ciidan iyo wax walba waa buuxan, waa reer weeye. Dhulbahanta tira ahaan Habar Jecle kama badna, dhaqaale ahaan marka la yidhahdana Habar Jeclaa ka dhaqaalo badan. Bal horta inaad qof maran tahay oo waalan baan kuu sheegaya Jiro, waxba kala ogeyn. Okay, haddii Dhulbahanta wax alla waxay maad iyo mool iyo miyi iyo magaalo ay sugayaan, soo dhul soo hal reeroo Habar Jeclo leeg maaha. Dadkan aad sheegaysaa miyaanay dowlad ahayn? Okay, Habar Jeclaan soo hubaynayna iyadana ardaayadeedii baa laysu keenay, dhaqaalaheedii bay isu keenay, way kaa dhaqaalo badantay. Indho deere iyo Dahabshiil lacagtu haysto.